August to August dowladdu qabatay in waxyaabihii qabsoomay la daah furo oo xariga laga jaro. Guddigayagaana guddigaas weeye. Waxaan maanta tagnay oo xariga ka soo jarnay buundooyinkii hore. Hadda waxaan joognaa buundooyinkan. Waxaa jiri doona maalin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ay imaan doonaan Sunujiif oo 30-ka bisha noqonaysa. Waxaasoo dhan oo shaqooyina waxaa la qabtay iyo lacagtan idiin sheegaya ay ku baxday waxaa la qabtay sideedaad to sideedaad intii u dhexaysay waxqabadkii dowladdu ay qabatay weeye, iyadoo oo haddana kharashka ku baxay iyo dhaqaalaha ku baxay ay tahay dhaqaalihii canshuurta dadka reer Puntland laga qaaday, haddana shirkadihii fuliyey ay yihiin shirkado reer Puntland ah oo iyagu aqoontii awal aan raadin jirnay iyagu keenay. Buundadan waxaa dhisay shirkad reer Puntland dhistay. Waan arki doonnaa waagi hore say ahayd, hadda say tahay. Aqoontaas iyo qalabkaas labadaba waa wax moogtahay u soo siyaaday reer Puntland. Haddii aan la isku tashan oo aan la helin wax fara badan oo dalka wax lagaga qabtana, dee waxay noqonaysaa in la yahay ajnabi ha la raadiyo. Hadda ajnabi lama raadin. Injineer waa maqlaysaa, Injineer Haashim waaye buundadan iyo barnaamijkan shirkadda Albaashi ninka oga ahaa, supervisorka oga ahaa. Aad iyo aad baan marka waxaan u muujinaynaa ummadda reer Puntland in wax la qabsan karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kow madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo fikirka iyo qorshaha hawshan inay socoto lahaa bilowgiisii. Dowladda markuu dhisayna tayo iyo tiigsi, tayeyn iyo tiigsi buu la baxayoo tayeyntiina waa u jeedaan, tiigsuna waa wax kaa maqan oo aad mar walba raadinaysid oo aad samaynaysid. Runtii aad baan isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba ugu mahad celinaynaa hoggaamintooda fiican iyo ku dhiirashada iyo ku dhaca aynu ku gallay howlaha kan inay ku hagaageen. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Albaashi oo iyana ah shirkad Waddani ah oo dhistay oo runtii aqoonta iyo waad arki doontaan meeshan hadda aan taagannahay. Maalintii aan dhagax dhigaynay madaxweynuhu inuu nala socdaan u malaynayaa, wasiirka howlaha kule waa isla soconnay, say ahayd oo u kala go'nayd iyo maanta say tahay. Labadaas sawir waxaan jeclahay hadhow inaad isbarbar dhigtaaniin. Aqoonta intaa la eg waxaa sameeyey ummad reer Puntland ah iyo ummad Soomaaliyeed baa samaysay oo ku samaysay. Marka hay'adda aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Albaashi. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda waddooyinka Puntland oo haddee iyaduna shaqadii ay haysay ay tahay inay la socoto waxa meesha ka socda. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo isku xirka iyo isku dabridka iyo coordinationka lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada reer Puntland oo lacagta bixiyey, oggolaadayna lacagta sales taxka in laga qaado si dadka loogu shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa gaarigii markii hore markuu Boosaaso ka soo baxo maalinta labaad ama maalinta saddexaad Garow tegi jiray, maanta haddii Rabbi idmo hadduu soo baxo Garowgu tegayaa. Welina waxaan rajaynaynaa waddada hadda inta noo dhiman ilaa Gaalkacyo inay tahay Jalam ilaa Rabaable inta u dhaxaysa, oo weliba ay dhowr iyo 20 kilomitir ay yihiin wax yaroo la hagaajinayo, laakiin sida ugu xun ay noqonayso waddadaas Gaalkacyo ilaa Boosaaso 20 kilomitir wax ku dhow inay haddayna ka dhiman tahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inta aan sanadku dhammaan inaynu dhammaystirno oo ku dhammaystirno in waddadaas ay dhammaanteed ay inoo noqoto waddo socota. Awal waxaa la dhihi jiray hadday waddo ina ka dhacdo hay'adahan aan aadno oo lacag aan doonanno oo aqoon aan doonanno, intii oo dhanba waa ka baxnayno. Lacagna innagaa haysanna, caqli iyo maskax iyo aqoonna innagaa haysanna, waa ka baxnay. Aad iyo aad baan marka ganacsatada reer Puntland ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sheegno qorshaha hadda socda oo ah waddooyinka la furayo. Waddada ugu shaysaa waa tii Xarfo ilaa meesha la yidhaahdo Jalam tii ahayd weeye, oo iyadana heer gebagaba ah marayso, wax yar ka dhiman yihiin, iyo intii kale oo gobolka Bari ilaa Nugaal ahaa, oo iyadana haddii Rabbi idmo aynu intaa hadhayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo imaanaya, intaana guddiga iyagaan loo soo qorsheeyey ina ay furaan. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegaynaa inaynu wax qabsan karno gacan aamina. Haddii waxaynu ku dhacaan, waxaynu helaynaa inaynu wax wanaagsan qabsan karno, aqoontii iyo dhaqaalihii labadaba haddaan helno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Warbaahinta iyo reer Waaciya, guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta reer Waaciya si gooniya baan ugu mahad celinayaa intii shaqadaasi socotay, isxilqaankii iyo mas-uuliyaddii iyo hawshii ay ka galeen. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa markii waxaanay dhaceen oo biyuhu ay dadku halkan shacabka hay joogeen, gurmadkii reer Waaciya iyo gobolka Karkaar oo dhan oo guddoomiyihiisu uu hoggaaminayo gurmadkii laga gelayey. Waxaas oo dhan aad baan uga mahad celinaynaa. Ummad isku xidhan baa horumar gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaan, sida wasiirku sheegay, asbuucan waxay ahayd asbuucii waxqabadkii August to August.